Maamulka degmada Sallaxley ayaa qaybo ka mida mucaawimadii ay xukuumaddu soo gaadhsiisay degmada Sallaxley u qaybiyey qaybtii saddexaad ee mucaawimadii dowladdu ay dadkaasi ugu tala gashay. Gudoomiyaha degmada Sallaxley, Ismaaciil Yuusuf Xuseen Shiine, oo warbaahinta la hadlay ayaa xukuumadda iyo dhammaan cid kasta oo wax soo gaadhsiisay dadka reer Sallaxley ee ay waxyeeleeyeen roobabkii halkaasi ka da'ay uga mahad celiyey. Gudoomiyaha degmada Sallaxley ayaa ku baaqay inaan la siyaasadaynin gurmadka loogu talagalay in la gaadhsiiyo dadka uu saamaynta ku yeeshay roobkii halkaasi ka da'ay.
Waxaa gurmadkii koobaad ka soo qayb galay hay-adda qoyska, wasaaradda qoyska iyo arrimaha bulshada, hay-adda barakacayaasha, hay-adda kaydka raashinka iyo daafooyinka dabiiciga ah. Markaa waxay runtii soo gaadhsiiyeen mucaawino aad u ballaaran. Maalintii koobaad waxay dhacday dee 4tii barkii galabnimo, 10kii subaxnimona way noo yimaadeen, wayna soo gaadhsiiyeen. Qaybtii ugu dambaysay ayaan imika qaybinaynay, laba gooroo horena halkan aan ugu qaybinay. Aad baanu uga mahad celinaynaa taakulada ayna soo gaadhsiiyeen. Waxaa kaloo iyaguna aanu mahadnaqaynaa sarrifayaasha reer Somaliland, urur ay leeyihiin oo wada jir la yidhaahdo, oo isaguna 150 qoys mucaawino mugle soo gaadhsiiyey. Waxaan noo mahadnaqaynaa haween iyaguna shalayto ku qaybiyey halkan timir iyo bacaha iminka aynu qaybin oo kale iyo wax badan oo dadka wax u tarayey. Waxaanu ka rajaynaynaa insha Allah bidnillahi kariim dhammaan reer Somaliland cid kasta oo ka soo qayb geli karta taakuladaas in ay insha Allah bidnillahi kariim wixii taalkooda soo gaadhsiiyaan. Inkastoo aanu fariin halkan ku marnay maalin hore, maantana aan ku celinayo fariintaasi waxa weeyaan, waxaad imika soo aragteen dhulkii oo wada dunsan. Marka halka cuntada iyo hoyga iyo bacaha iyo maryaha iyo waxaas ay dadku muhiimadda weyn ka siiyeen, waxaa iyadana aynu dhex wadi doonaa insha Allah bidnillahi kariim oo dadka muxsiniinta wax la soo baxaya iyo dowladdaba aan ugu baaqaynaa inaynu ku darno jiingadihii iyo sibirkii iyo qoryihii insha Allah bidnillahi kariim cidda ka jawaabi karaysa. Waxaan ugu baaqayaa, waxaa jiray qolo dhallinyaro ah oo shalayta laga soo abaabulay magaalada Hargeysa. Waxay ka iibsadeen maryay ka iibsadeen magaaladan. Waxaan jecelahay qoladiina warbaahintu inaad la kulantaan ninkii maryaha ay ka iibsadeen. Saleemaan baa la yidhahdaa, nin bacadle magaalada ku haysta. Maryahu dheeray ka iibsadeen, $100 bay ka siisteen, barna Hargeysa kala yimaadeen, way qaadeen, meel qarsoonoo magaalada ka dambaysa ayay ku gubeen. Waxaanay warbaahinta u sheegeen, sida idinkuma ku aragtay warbaahinta xalayto, in alaabtii Salaxley mucaawanada ahayd ee dowladdu keentay ay iyagu gubeen, dadkii la siiyey ay gubeen. Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta, maadaama aad nagula joogtaan warbaahinta faraha badan leh, inaydun idinku xoogaal u noqotaan arrintaas. Arrintaas waxay ahayd arrin been abuur ah. Dhallinyaro waxay ahaayeen ay soo khaldeen dad u qaatay inay goobtan oo kale ama madashan oo kale siyaasad maxaan ku dhaha ka samayn karayaan. Waxaan ugu baaqaynaa kuwa soo abaabulay dhallinyaradaas: waar meel masiiba ka dhacday lama siyaasadeeyo, siyaasaduna kuma jirto. Dadkani waxay u baahan yihiin cid wax soo tarta. Qofkii wax soo tara iyo kii waxba soo tari waaye ee maxaan ku dhahday ka dhib la'aada, labadu way mahadsan yihiin.
Geesta kale, gudoomiye ku-xigeenka ururka horumarinta dhallinyarada degmada Salaxley ee Saydo, Cabdikhadar Cabdi Saaxil, ayaa xukuumadda uga mahad celiyey mucaawimadii ay degmada Salaxley soo gaadhsiisay.
Runtii dhibaatadii ka dhacday Salaxley ee duufaantu ka geystay 11-kii bisha, runtii dhibaato baaxad labay ahayd oo dadkii reer miyiga ah xoolihii saamaysay, sidoo kale guryo badan bay dumisay. Inkastoon khasaare nafeed jirin, haddana khasaare hantiyeed oo huy iyo hooyba ah ayaa jiray oo badan. Marka annagu urur dhallinyar ahaan waxaanu ahayn laantii ugu horreysay ee xogta rasmiga ka diyaarisay isla fiidkii masiibadu dhacdayba. Sidoo kale waxaanu hayn gacantii ugu horreysay uguna dambeysay gacanta ku haysay qaybinta gurmadka ayna soo gaadhisay laamaha dowladda ee kala duwan ee sheegay.